Madaxweynihii hore waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa berita waxaa la filayaa in lasoo taago maxkamad ku taala magaalada New York, iyadoo lagu eedeynayo wax ka badan 30 eedeymo oo loo soo jeediyey madaxweyne Trump. Mid ka mid a eedeymahaasi ayaa waxa uu haysatay gabar sheegtay inuu horey u faraxumeeyey, haddana ay rabtay in ay ka rabta magdhowgii faraxumeyntaasi. Taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa waxay sheegeen inay isugu soo bixi doonaan wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka wadanka Maraykanka, gaar ahaan New York, Florida iyo sidoo kalenta magaalada Washington. Waxaa laga cabsi qabaa inuu isku dhacyo dhexmaro ciidamada ammaanka ee wadanka Maraykanka. Taageerayaasha madaxweynaha wadanka Maraykanka oo lagu yaqaano in ay yihiin kuwo had iyo jeer aada u kulkulul, islamarkaana aan war maqlin madaxweynaha, ayaa sidoo kaleenta waxaa la leeyahay arrinta maxkamadda waaba u qarxday, sababtoo ah waxa uu helay malaayiin doolar oo lagu tabarucayo howlgalkiisa dhinaca doorashada, taasoo la filayo inuu ka qayb galo doorashada wadankaasi Maraykanka ka dhici doonta 2024. Haddaba maxay kula tahay in madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa ay sameyn doonaan?